Ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa hay-adaha garsoorka faray inay ka fogaadaan musuq maasuqa iyo cadaalad darro, siduu hadalka u dhigay. Maxamed Cabdi Cali ayaa dhamaystiraya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo uu helinayo wasiirka cadaaladda ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda dhexe ee Soomaaliya ayaa kormeer ku aadan hababka ay u shaqeeyaan maxkamadaha dalka waxa uu ku sameeyey xarumaha garsoorka dalka ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in xukuumaddiisa ay ku dadaali doonto sida shacabka Soomaaliyeed ay u xaqiijin lahaayeen hanaanka cadaaladeed oo hufan, isaga oo warbixin la xiriira howlaha adeega ay u hayaan ka dhageystay mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda, maxkamadda sare, maxkamadda ciidanka qalabka sida, xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadda gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha ayaa faray laamaha kala duwan ee arrimaha garsoorka ka shaqeeya in ay mas-uuliyad iska saaraan hubinta go-aanada garsoor ee ay gaarayaan, isaga oo sheegay in laga maarmaan ay tahay inay ka fogaadaan wax kasta oo musuq maasuq ah ama muujin kara cadaalad darro.
Wasaare ahaan ama ka shakhsi ahaan waxay ii tahay ahmiyadda koowaad. Markaan runta idiin sheego, waa tiirka oo aasaaska ii ah dowladnimada, waa tiirka aasaaska ii ahaa barnaamijkii xukuumadda ee aan horgeeyey baarlamaanka. Haddaan cadaalad la helin, waddankan meel lagu gaarayo malahan. Waa garan karaa caqabadaha iyo dhibka iyo duruufaha aa kusoo shaqayseen ee cadaaladda, waa idinkaga garaabayaa. Waqtiga yar oo aan haysano aniga iyo tiimka wasiirada ah waa ka xunnahay waqti yar aan haysanaa, laakiin haddaan waqti fiican idiin heli lahayn, aniga halkaana xafiis ka furan lahaa si aan idinkula joogo oo aan idiin dhegeysto, shacabkana aan u dhegeysto baahiyadiina. Aadan ayaan warhayaa. Waa garan karaa waagii dhallinyarada ahaa gobolka Banaadir oo aan haddaan joogno maxkamadihiisa waa lahaa, aadi ayaan u shaqayn jireen, wax kasta waa isku toosnaayeen. Laakiin hadda waqtiga iyo dhibaatooyinka iyo duruufaha adduunka isbedelay iyo dhaqaalaha iyo dagaalada aan ka soo baxnay ee dalkeenna aafooyinkii nagu reebeen waa garan karnaa. Waa inaa taas u dulqaadanaa, waana waxa aan waddankan u nimid. Way naga go-an tahay dadkeennan soo noqday ama dalka joogo inaan si cadaalad ah iyo hufnaan iyo inaan contribution waddankan gelino. Marka aniga Rooble ahaan waa iga go-an tahay cadaaladda inaan muhiimadda siiyo.
Maxkamadaha dalka ayaa inta badan waxaa lagu dhaliilaa in hanaanka garsoore ay gaarayaan inay dhinac u xaglinayaan ama inta badan hubin badan ay u baahan tahay go-aanadaasi sida ay cadaalad u yihiin, iyadoo dad badan oo garsoor u doontay ururka Al-Shabaab maxkamadahooda ay ku doodaan inay cadaalad ka waayeen maxkamadaha dalka. Waxaase mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda dhexe, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ay hore u sheegeen in isbeddel badan lagu sameynayo laamaha garsoorka dalka si go-aanada ay gaarayaan ay noqdaan kuwo cadaalada. Meelaha Soomaaliya dib u dhaca ku keena ayaa inta badan waxaa la tilmaamaa ama amni darrada in ay qayb ka tahay shacabka oo cadaalad ka waaya hay-adaha garsoorka. Hase ahaatee xukuumaddan waxa ay sheegtay in ay mas-uuliyad iska saari doonto sida loo hubin lahaa sida ay u shaqeeyaan laamaha garsoorka dalka.
Isla arrimaha dowladda intaana ka guda bixinne, guddoomiyaha waa golaha shacabka ee xukuumadda, raalli ahada dhegeystayaal, golaha shacabka ayaa ansixiyey guddiga adeega garsoorka iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Cabdulqaadir Jakarta ayaa inoo haya.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho waxa ay ku yeesheen kulanka lixaad kalfadhiga sideedaad ee golaha, iyaga oo la horgeeyay guddiyada golaha adeega garsoorka iyo xubnaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Kulanka oo shirgudoominayay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxa uu golaha shacabka u gudbiyey xubnaha guddiga adeega garsoorka iyo xubnaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Intaas kadib xildhibaanada golaha shacabka ayaa dood dheer kadib waxay cod aqlabiyadaha ku ansixiyeen xubnaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo guddiga adeega garsoorka, waxaana natiijada ansixinta ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Dejiya. Yaa diidan? Guddiga la dagaalanka musuq maasuqa codayntiisii sidaan ayay u dhacday: wax diiday ma laha, wax ka aamusay ma laha. Waxaa ogol u codeeyey 145 xildhibaan. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa microfonka. Sidaasuu sax ku yahay.
Intaas kadib xildhibaanada golaha shacabka qaarkood ayaa waxa ay markaasi dood adag ka yeesheen sida ay ku shaqeeyaan maxkamadaha dalka, iyagoo qaarkood soo jeediyey ama sheegay in xilliga dalka cadaalad darro weyn ay ka jirto. Waxaana arrintaas ka dhalatay dood xoogan xilli uu golaha shacabka ka hor hadlayay xildhibaan Maxamuud Ciise Runsheeg oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya.
Waxaan hayaa dukumenti dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo hantidoodu millions of dollars ka badan tahay oo 12 sano dacwad wada, 7 goor lagu dhegaystay maxkamadda sare, qof faramaran iyo qof dukumenti wata. Layguma beenin karo, way joogaan garsoorkii, way joogaan qaadiyaashu. Waxaa la yidhi waa madax bannaan tihiin. Biduuni asbaab, iyagoo aan eegin ayay xukun waxay ku ridayaan in yar oo shilimaa oo ay qaateen. Haddii loo yeero oo hadda la wariso Guddoomiye iikaadi Unbaa la
Runsheeg. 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 Runsheeg, dhegayso, soo jeeso. Waxaad sheegaysid waa eedeen ugu oo lagugu maxkamadayn karo. Fariiso, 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 Runsheeg, fariiso, Runsheeg, fariiso. Haddii ma taagnaane. Fiiri, waxaan rabaa dhegayso, i dhegayso, i dhegayso. Waxaad fiiri, ha eedaynin. Fiiri, fiiri, Runsheeg, si fiican ii dhegayso, si fiican ii dhegayso. Waxaad sheegtay qof garsoorka ka mid ah inuu laalush qaatay. Fiiri, meeshan waa golihii sharci dejinta. Inaad xesho dhammaystiro hadalkaaga, jooji.
Xildhibaanada golaha shacabka oo ku guda jira kalfadhigii ugu dambeeyay ee baarlamaanka 10aad ayaa waxaa horyaala ajandayaal dhowr ah, kuwaas oo u baahan markaasi inay dood ka yeeshaan kadibna ay malmariyaan, maadaama bilaha soo socda la gudagelayo arrimaha la xiriira doorashada baarlamaanka labada aqal iyo tan madaxweynaha Soomaaliya.
Sarkaal ka tirsanaa maamulka magaalada Beledweyne ayaa lagu soo waramayaa in magaaladaasi lagu dilay. Wararka laga helaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in caawa halkaasi lagu dilay mid ka mid ahaa mas-uuliyiinta magaalada Beledweyne. Ragga hubeysan ayaa waxaa la sheegay inay xilligii salaadii maqrib ee caawa ay xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne ay ku dileen guddoomiye ku-xigeenkii xaafadda Buundaweyn oo lagu magacaabi jiray Cabdi Maxamed Kuukay Dheere. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegayaan in kooxihii hubaysnaa ee dilkaasi fuliyey ay goobta ay ka baxsadeen, waxaana halkaasi uu dilka uu ka dhacay gaaray ciidamo ka tirsan booliiska Beledweyne, kuwaasi oo howlgallo baaritaana ah halkaasi ka wada. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilkaasi Beledweyne caawa loogu geystay guddoomiye ku-xigeenka xaafadda Buundaweyn, waxaana horay magaalada Beledweyne dil loogu geystay guddoomiye xaafadeedyo, kuwaasi oo dilkooda ilaa iyo hadda cid sheegatay ama cid sheegtay aan si jirnin oo loo soo qabtay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu xilka ka qaaday guddoomiyihii gobolka Shabeellada Hoose, isagoo sidoo kale guddoomiye magacaabay. Galinkii dambe ee maanta madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu xilka ka qaaday guddoomiyihii gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo xilkaasi soo qabtay laba jeer, iyada oo xilkaasi loo magacaabay Cabdulqaadir Maxamed Nuur CD oo isagu laftiisa xilkaasi horey usoo qabtay. Guddoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo xilka qaadistaasi lagu sameeyey ayaa oo ka hadlay ayaa soo dhaweeyey, isagu u hambeliyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose Cabdulqaadir Maxamed Nuur CD. Qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebooka ayuu uga mahad celiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xilka guddoomiyenimada horey ugu magacaabay, waxaana uu sheegay inuu la shaqeyn doono guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan u hambalyeynayaa walaalkayga Cabdulqaadir CD oo madaxweynaha Koonfur Galbeed uu u magacaabay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. CD waa waaye arag wax badan usoo joogay xaaladda isbedbedelka ah ee gobolka. Allaha la garab galo mas-uuliyadda aan ogahay culeyskeeda ee ay leedahay, ayaa uu yidhi guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu digniin u diray dadka shacabka ah ee ku nool degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley ee gobolkani Banaadir. Maxamed Bootaan ayaa inoo haya.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa mar kale digniin adag wuxuu ka soo saaray dadka xoolaha kusoo daayay wadooyinka magaalada Muqdisho, kuwaas oo maamulku sheegay in dhibaato ay ku yihiin bilicda caasimadda. Gudoomiye Cumar Filish waxa uu sheegay in maalin walba ay arkaan in wadooyinka ay dhex fadhiyaan lo' fara badan, islamarkaana ay wadooyinka ka mari la'yihiin gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Wuxuu bulshada ku nool Muqdisho ugu baaqay in qof walba laga doonayo in xoolaha uusan kusoo daaynin wadooyinka, qofkii kusoo daayana maamulka gobolka Banaadir uu tallaabo ka qaadi doono.
Bulshada ku nool deegaankan waxaa sidoo kale aan uga digaynaa inay lo'da ku soo fasaxaan magaalada. Waxaad arkaysaa waddadii laamiga ahayd oo lo' ay iska fadhido fara badan oo baabuurta ama hoon u yeeri ama sheelaraha ku xooji wax kaca aan la arag. Iskaashiga noocaasa iyo midnimada noocaasa aan la gaarinna waxaa culays ama caqabad noqonaysa dhismaha waddooyinka iyo horumarinta guud ahaan gobolka Banaadir iyo degmooyinka.
Gudoomiye Cumar Filish ayaa wuxuu dhagax dhigay wadada Jaalisiyaad oo muhiim u ah gaadiidka iyo dadka cagahooda maala.
Waxaa farxad noo ah maantay inaan dhagax dhigno waddada isku xirta isgoyska korontada iyo ilaa isgoyska Xoosh, taasoo runtii in muddo ah baa burbursanayd. Bulshada reer Madiina ee ku nool deegaanadaasina ay in muddo ah, ama ha ahaato baraha bulshada ama ha ahaato fariimo toos toos ah, ay aad ugu daalayeen codsiga ah in waddada loo dhiso. Waddada maantay Allah mahadiis ayay noo suura gashay inaan markii ugu horreysa aan dhagax dhigno. Waddada waa la dhisayaa insha Allahu tacaala. Waxaa noo bilaabanayaa dhismihii waddada. Dhismaha waxaa iska kaashanaya maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka Wadajir iyo Dharkeynley. Degmada Kaxda ayaa iyaduna dhismaha waddooyinka qayb ka ah oo aan rajaynayno mar dhaba inaan ayadana dhagax dhigi doono waddo kale oo laami ah oo Kaxda kasoo bilaabanaysa ilaa Xoosh imaanaysa. Intaa marka la dhammaystiro ayaanu gudbi doonaa haddii aan la idmo Xoosh iyo Ex Control dhismahooda.
Hadalkan ayaa wuxuu ka sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish wadada Jaalisiyaad ee isku xirta Kaxda, Wadajir, Dharkeynley uu dhagax dhigay. Allah u naxariistay, waxaa hore u dhagax dhigay gudoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso 2 sano ka hor, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii May sanadii 2018-kii.
Halkaad warkaasi fiidnimo kala socotaana waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Bal markaana waxaan eegi doonaa wararka ugu waaweyn ee caalamka. Markaan kulan ayaa waxaa la sheegayaa haatan inuu ka soconayo dalkaasi ee Uganda, iyadoo lagaga hadli doono xaaladda colaadeed ee ka taagan dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa shaaciyey inuu wadahadal kula yeeshay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya Demeke Mekonnen iyo sidoo kale wafdigiisa guriga Gulu State Lodge ee gudaha dalkaasi. Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa sheegay in wadahadaladooda ay diiradda ay ku saareen arrimaha nabadda iyo ammaanka iyo sidoo kale xaaladda dagaal ee ka jirta dalkaasi Etoobiya iyo sidii si buuxda looga gaari lahaa xal waara. Madaxweynaha Yoweri Museveni ayaa intaasi waxa uu ku daray in Etoobiya ay tahay mid ka mid ah wadamada ugu faca weyn ee aan la gumaysan, sharaf badanna ay leeyihiin kula leeyihiin qaaradda Africa. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay haatan in xaaladda colaadeed ee ka taagan dalkaasi la xaliyo si xal waara lagaga gaaro. Colaadda ka taagan dalkaasi Etoobiya ayaa gelaysa toddobaadkii saddexaad, iyadoo oo ay midba marka labada dhinacba uu isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Sida ay ku sheegayaan, Qaramada Midoobey ayaa ka digaysa in xaaladda colaadeed ee ka taagan dalkaasi Etoobiya inay kasii dari karto, iyada oo boqolaal kun oo qofna ay iskaga baxeen gobolka lagu dagaalamaya ee Tigreega. Xubnaha TPLF, madaxweynahooda iyo sidoo kale ciidamada dowladda ee Itoobiya ayaa isku horfadhiya buuraleyda gobolkaasi Tigreega, iyadoo halkaasi dagaal culus uu ka socdo. Boqolaalkan qof ayaa la sheegayaa inay galeen xadka dalkaasi Suudaan uu kala wadaagay Itoobiya, sida ay halkaasi uga raadsadaan gabaad, maadaama halkaasi wadankoodii amase gobolkoodiiba colaad ay ku qabsatay. Ugu dambeyntiina, dowladaha Suudaan iyo Masar ayaa si wada jira u bilaabay dhoolatus military. Suudaan iyo Masar ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay bilaabay dhoolatus ay si wada jir ah ay u sameynayaan ciidamadooda labada dalkaasi oo lagu magac daray The Nile Eagles, waxaana ay ka bilowday saldhigga ciidamada cirka ee ku yaala waqooyiga dalka Suudaan. Dhoolatuskan ayaa socon doona tan iyo 26-ka bisha Nofembar. Waa dhoolatus dhanka militariga ah ee ugu horreeyey oo ay si wada jir ay usoo bandhigaan labada dal tan iyo markii uu xilka Suudaan oo hayay toddobaatameyadii madaxweynihii hore ee Jacfar al Numeyri.
Dhoolatuska milatari si wada jir ah ayay ciidamada cirka labada dal ay u sameynayaan. Waxaa lagu soo bandhigayaa waxyaabaha dhowrka ah sidii qorshayaal ah iyo sidoo kale maamulidda ciidamada cirka ee labada dal, duqeymaha iyo sidoo kale howlgallada difaaca ah ee loo adeegsanayo iskaashiga dhanka ah ee iskaashi ka dhan ah diyaaradaha dagaalka ee labada dal. Sidoo kale ciidamada cirka waxa ay sameynayaan dhoolatus dhanka baadigoobka ah iyo badbaadinta, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay ciidamada dalkaasi ee Masar. Taliyaha ciidamada Suudaan iyo sidoo kale Masar ayaa Khartuum ku kulmay 31-kii bishii Oktoobar, waxaana ay ku heshiiyeen in la xoojiyo iskaashiga dhanka militariga ah. Dhoolatuskana ayaa ay sameynayaan labada dal, waxaana uu imaanayaa xilli Suudaan, Masar iyo Etoobiya ay ku guuldaraysteen in ay yeeshaan wadahadalada lagu xasilinayo muranka ka dhashay biyo xireenka Etoobiya ay ka dhisayso webiga Nile. Sidoo kale waxa uu kusoo beegmayaa xilli Etoobiya ay dagaal ay kula jirto ciidamada Tigreega. Horaantii bishii Oktoobar, Etoobiya waxa ay mamnuucday in diyaaradaha ay dul maraan hawadeeda biyo xireenka halkaasi ay ka sameysay. Muranka ka dhashay biyo xireenka ayaa saameyn ku reebay xiriirka saddexda dal.